Iyo cajis ka bixi lahaani. Ramadaanka waa weli nagu cusub iyo magarata, maanta 5 waa malena. Saas xitaa waxaa weeye waa iska un Ilaaha noo fududaay. Haddii aad dib u raacdid oo aad yacni maxaa la yidhahdaa, aad dadka hantida leh, dadka hantiilayaasha leh, dadka lacagta leh aad dib u raacdid oo aad bal dhahda dadkan siday lacagtan ku dhiseen, siday lacagtan ku heleen, waxaa ogaanaysaa familkaas qof ka mid ah ayaa yacni hantidan dhaliyay oo hantidan abuuray oo la imaaday fikirkan uu hantidan yacni maxaa la yidhahdaa yacni ku sameeyo oo uu ku tabca. Marka wixii uu ka dhintay dhaxalkii wuxuu ku wareejiyay caruurtiisa iyo walaalkiisa iyo bixi sidii kusii liskaga dhaxlay oo ku waxaa weye qofku Ilaahay nasiib u yeelo reerkaas magarata sidaas yacni uu Ilaahay nasiib u yeelo in reerka ka beera dee saas qofku ugu dhashay. Intooda badan dadkan yacni hantiilayaasha leh ama lacagta leh, lacagta waxay abuurteen qof ayay ka mid ah ama awoowayaashooda intaas qarni ka hor ayaa qorshe iyo magaratay. Tii Ilaahayna waa goonideeda, qofku Ilaahay wax siinaya waa goonida, laakiinse qof ka mid ah yacni qoyskaas ayuu waxaa leedahay yacni Ilaahay u fududeeyey, uu ka saaciday in uu magaratay yacni qof familka ka mid ah doo Ilaahay magaratay gacanta uu u buuxiyo hanti, yacni hanti siiyo. Laakiinse qofkaa yacni haddaad sii fiirisid, intooda badan ma ahan dad lazy, ma ahan dad, ma ahan yacni iska un magaratay yacni meel fadhiyo Ilaahay baryo un magaratay salaada u taagan 24/7 oo tukanayo Ilaahay ka baryo inuu magaratay waxaa weye si rabo u yeelo. Ilaahay waa caadil, wax walba waa awooda. Laakiinse haddaad dib u fiirisid, dad lazy maaha, waa dad aad u karti badan, waa dad aad u fudfudud, waa dad aad u firfircoon, waa dad aad yacni u shaqo badan magaratay. Marar qaarkood yacni waxaa weeye waxay u baahan tahay in maxaa la dhahdaa yacni aad muraayad hor istaagto oo aad fiirisid oo is dhahda, "Okay, maybe qoyskayga ama familkayga ama walaaladay ama saaxiibadeeda wadadan wada waqti dheer bay ku taagnaayeen ay hayeen, wax isbedel meeshaan kama arko, wax isbedel meeshaan kama soo socdo, wax miro oo meeshaan ka dhashayna ma laha. Waxaan u baahanahay yacni in aan wadadan waddo ka duwan aan jeexdo oo aan nafteeda mariyo." In aad yacni sidaas aad maxaa la yacni aad naftaada yacni ugu sheekayso, aad naftaada muraayad inaad hor istaagtid oo aad isdhahda ina waxaan wax sii soconaya ma aha, hortay baa lagu daalay, ilaa haddaa lagu taagan yahay, wax miro dhanna ma arka, ma garata, wax faa'iida meesha kasoo socdan uma jeeda. Aniga laga bilaabo saacaddan yacni nafteeda mas-uuliyaddeeda qaadaya, waddo cusub oo aan hore loo marina jeexaya, isku daya at least inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeya ka barya, laakiinse isku daya in sidaas ka duwan aan sameeyo. Haddii marka tusaale ahaan aad ka dhalatay kartay qoys faqri ah oo aad yacni isku daydo in adiga aad yacni wadada ay qoyskaas aad ka dhalatay ay mareen ama go'aamada hortaa ay gaareen oo sabab u yeelay oona sabab ay u ahaatay in ay maanta xaaladday ku sugan yihiin ku sugnaadaan, which is faqri iyo baahi, Ilaahay subxaana watacaalana waxaa weeye tiisana waa gooni. Waxaa karta, laakiin inta badan annaga ayaa mas-uulka ah waxaa weye waxa aan sameyn. Waxaa karta wax walba way qoran yihiin, laakiinse inta badan annaga ayaa mas-uul ka ah waxa aan sameyno. Go-aan maaga waagi baryo intaasoo go'aamaa gaarta, ma garanaysaa? Marka waxaa weye wax walboo nafteena yacni aan yani waxaa weye meesha aan nafteena is dhigno, waxaa weye waxaan anaga go-aankeeda gaarin ayagoo anagu naga soo gaca. Waxaa karta qof ha sugin, qof hala tashanin, qofna ha isku haleynin. Noqo qofkii u horeeyay oo familkiisa yacni ka mid ah oo hirgeliyay hadafyadiisa. Hadda marka tusaale ahaan haddii aad qof faqri qoyn oo reer faqri ka dhalatay ama reer aan hantiba faqri aan dhiba aan yacni iska normal ah, hantiilyaal aan ahayn, lacag fiican, lacag taajiriin aan ahayn, laakiin haday inuu doing okay, alxamdulilah. Mad haddaa marka dhahdaa waxaan wax ka bedelan rabaa inaan sameeyo, yacni waxaa macquul ah majority in lagu taageeran, taageero aadan ka helin your immediate yacni maxaa la lahaa family, sababtoo ah waxaan aan leedahay waan sameynayaa wax hore loo sameey waa wax cusub.
Magarata? Marka is like macquul maaha, waxaan sidee ku hirgeli kartaa? Wax aan dhaqan iyo caado u lehna ma ah, magarata? Saasay tahayna waxaad dhiirigelinaysaa dad qoyskaas ka mid ah oo aamusan oo adiga aan kuu sheegeen ayaad dhiirigelinaysaa oo aad u tahay role model, yacni hogaamiye, qof lagu daydo, maadaama aad leedahay kartideeda, gabarnimadeeda, wiilnimadeeda, calool adeegeeda, in aad dhahdid waxaana sameynaya waddo hore aan loo marinaan jeexaya. Majority-ga lagugu taageeri maayo, magarata? In lagugu dhahaceeyo, in lagu magartay, in magartay laisugu dhaho waxaan wax magartay dhaqan caado u leen maaha, si walba oo lagaa fujin karo waxaas lagu dhaha iska daa camal. Saasay tahayna waxaad dhiirigelinaysaa oo aad u tahay hogaamiye ama qof lagu dayda dad groupkaas ka mid ama qoyskaas ka mid ah, laakiinse aan wixii adiga kuu sheegeen, sababtaa waxay arkaan oo ay kaa arkaan, kaa dhex arkaan yani qof yani ama shakhsi yani calool adag, calool adag leh, go'aan leh, geesinimo leh, xaniyo leh, gabarnimo leh, naagnimadeeda leh, wiilnimadeeda leh. Waxa karta marka hadda you are inspiring, waxaad dhiirigelinaysaa dadkan, adigana ma ogid, magar. Haddii marka wixii aad ku guuleysato oo aad hirgelisid, waxaad marka hadda aad fasax siinaysaa dadkan kale oo aad u sheegaysa oo aad tusahaysaa oo okay, waxaan amba haddaan sameeyey anagoo isku meel ka nimid, isku qoys ka nimid, magartay, isla soo jabnay oo aad ogtihiin waxaan ahay. Hadda aniga aan hirgelin karo, waxaan sameyn kara, dee idinkan waa leedi kartideeda haddii aad qiimaheeda bixisaan oo aad dadaashaan oo aad samartaan. Yani wixii waa macquul. Anigaad yani proof anigaad idinkugu filan cadeen, cid kale looma baahan, idinkaana markhaati ka ah oo waa ogtihiin. Aqli aqoon aadan dheer ma laha. It's just samar fara badan baan muujiyay iyo dadaal iyo inuu Ilaahay subxana wataala inaan tala saartay, magarata? Waxaa kartama qofna hala tashan markaan kule waxaan ka wadaa marar qaarkood waxaa weye waxbaa rabtaa inaad samaysid oo aad hirgelisid, ama Ilaahay wuxuu qulubtaada ku beeray yani hadaf ama wax niyadaada ka guuxaya. Haddii marka aad wixii u sheegtid saaxiibka ama walaalkaa, talada ay ku siinayaan waa talada ayaga naftooda ay siin lahaayeen. Tusaale ahaan, haddaan yimaado idhaa Qadar, waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan ku dhahaa haddii aniga wixii ay ila ficneen sida aniga aan isula hadli lahay oo talada aniga aan nafteeda siin lahay unba adiga ku siina, taasoo ah talada aan ku siinayo waa talada nafteeda aan siin lahay. Markaan ku leeyahay maxaan ka wadaa? Haddii nafteeda aan, magaratay, waxaas aa sheegaysa aniga nafteeda iyo danahayga aan aniga aan waxaabay ka dhex arkin danteeda iyo danahayga, waxa nafteeda u sheegi lahay aan kuu sheega, magarad. Marka taladan ku siinaa talo xun maaha, laakiin waa talada aniga aan teyda nafteeda siin lahay. Aniga marka oona fiirinayn interestigaadana, waxaa way dantaada iyo danahaada iyo waxaan kugu kalifaya. Haddii wixii aniga aan islahayn waxaan waa macquul, waxaan waa suurtagal, waxaan wax saa usii magaranaysaa, yacni haddii aan isdhaha, magarata, waxaan yacni inuu Qadar ka ahaan wax aniga i cajabiye maaha, wax aniga danteeda danida ka shaqeynaya maaha, oo aan laakiin taada meesha ka saaro oo aan isdhihin maxaa ninkan ku kalifaya, aan kabahaada xirto, kabahaad xiran tahay aan inuu kula xirto is dhaha, bal at least bal isku dayo qofkan kala fahan meeshuu ka imaanaya, waxa ku kalif waxa inuu sameeyo, dantiisa maxaa ku kalifaya, waxaan faa'iidadu ku qabo, khasaaro ku qabo waa maxay. Aniga waxaabay haddii aadan aniga waxaas dhan meesha yani meesha inaan waxaa dhan aan ka fikirin oo maxaa meesha ka saaro, taladan ku siinaya waa talada Qadar aan siin lahaa, waa talada aniga nafteeda aan siin lahay. Dantaada iyo danahaada kama tarjumaysa, laakiin waxay ka tarjumaysaa waa talada, waa teeda, danteeda iyo danahayga bini-aadanka saa. Marka cidna magaratay halad shan halkaan ku leeyahay waa taasi wey. Intooda badan xumaataba kama aha, Ilaaha ku og. In way jiraan kuwa talo qaldan ku siinaya, talo kuwa xaasidnimo iyo inuu xumaato iyo waxay doonta ka ahaatay kugula talinaya, laakiin intooda badan qofka daacad asagoo ka tahay ayuu taladu ku siinaya, waa taladu naftiisa siin lahaa, ma aha taladu ku siinaya tu adiga kugu habboon. Soo karta ma cidna ha sugin, cidna ha isku halleen. Waxaan ka wadaa cid ha isku halleen, magaranaysaa? Baahidaada hadday badato cid ku rabto malaha, walaal, ehel, tol, qaraabo, saaxiib, waxay doonta ahaatay. Isku day inaad baahidaada inta aad yacni yareyn karta aad yareysa. Inuu Ilaaha naga koriyo faqri iyo rafaad iyo, magarata, inaan mar walba inuu qofku wax isii dhahno, laakiin isku day inaad yacni intaad baahidaada dabooli kartid aad dabooshid. Markaad cidna ha sugin markaan ka leeyahay, yacni cid kuusoo socota malaha, inuu qof walba danihiisa dantiisa haysat, qof dantiisa dayacayo taada dhisay malaha. Marka waa inaad sidaa u fahantaa, cidna ha sugin, cidna ha isku tashanin, cidna ha isku haleynin, cidna hala tashanin. Noqo qofku u horeeyey oo reerkiisa ka mid ah oo hirgeliyey hadafyadiisa iyo qorshayaashiisa. Haddii aad hirgeliso, Ilaahay kugu guuleeyana, waxaad ogaataa in aad secretly dhiirigelinahaysid dadka kugu xeeran, ama saaxiib ha ahaadaan ama ehel ama tol ama qaraabo, waxay doonaan ha ahaadaan. Waxaad tusahaysaa inaad tahay role model, qof lagu daydo, qof ku dayasho mudan, qof mudan in lagu daydo, qof karti leh, Xaniye ale xaniye, inuu calool adeeg, geesinimo, gabarnimo, naagnimadeeda, nimadeeda, maxaa garta ma? Marka you are secretly inspiring them, waa dhiirigelinaysaa, mana ogid. Waa laga yaabaa inay kuu sheegaan, laakiin intooda badan kuma sheegayo, kuma ogeysiinayo, sababta ah ma aaminsano inaad waxaan samayn karto oo hirgelin karto. Marka waxaa weeye adiga waa mas-uuliyad ku saaray inaad tustid in waxaan aad samayn kartid. Markaa kula inaad tustid maaha waxaan u sameynaysaa ayaga bis aad iska gadaa maaha inaad, laakiin aad tustaa, laakiinse inaad tustid in waxaan ay macquul tahay, in waxaan la samayn karo, la hirgelin karo. Marka hadda adiga wixii samaysidna waa lagugu daynayaa. Marka inay ay wadadaa martay maraan muhiim ah, wadadooda ha maraan, wada ay rabaan, wad cusub ha jeexdaan, laakiinse adiga albaabkaasaad jebisay, xeenjaabkaasaad jebisay, waxaa tustay inuu waxaa weeye laga bixi karo marxaladan, xaaladan in hadda aynan hadda la taagin, waqtiga la taagin. Waxaa laga yaabaa oo la arkaa in aynan kugu taageer, sababtoo ah visionkii, aragtidu Ilaahay ku siiyey ayaka, ma garatay, qaluubtooda kuma beeran. Inuu xilligii Nabi Nuux calayhi salaam uu Ilaahay, ma garatay, usoo waxyooday oo dee daadkan soo socda loo sheegay oo inuu uu bilaabo inuu doon dhiso, waxaan rakay, waa isku rakay, waa lagu ququslay dadka xilliga waqtigan joogan. Inta raacda waa in yaroo kooban. Marka waxaa weye mararka qaarkood Ilaahay subxana watacaala quluubtaada wuxuu gelinayaa vision, aragti. Waxaa weeye aragtidaas adiga ayuu Ilaahay subxana watacaala quluubtaada ku beeray. Marka dadka kugu xeeran, kugu dhow, si walba xataa iskugu daya inaad ugu dhaadhiciso, dhahda waxaa waa macquul, sidaanaan yani niyaddeeda ka guuxayso hore inaan sameeyo, iyaga wax maanta ay ka ahayn, yani ma fahmayaan the capacity-ga, yani wax ma ahan ay yani ka dhaadhacay, wax ka degay maaha, sababtoo ah waxa adiga fahamsanta, waxa adiga aad arkayso, adiga Ilaah subxaana watacaala inuu qaluubtaada waxaan ugu shubay, ayaga uguma shubin. Marka sida adiga waxaan u fahamsantay uma fahamsan, uma oga. Marka adiga marka mas-uuliyad ku saaran weeye in aadan qabjabin oo aad taladooda, fikirkooda qaadanin. Xumaata kama aha, laakiinse aad tustid in waxaan macquul tahay, in la sameyn karo, la hergelin karo. Hadda ayaga xataa waxaad permission, fasax u siinaysaa inay ku dhaqaaqaan oo ay hirgeliyaan waxaan inuu ka guuxaya quluubtooda. Waa soo ma khayr, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.